Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta. Ka baro adigoo baradaada joogaal Xaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Ciidamada Somaliland oo ka hortegay mir iyo mayrac lagu soo ekeeyey, waraabe ku soo sharmaada guday Naasa Hablood, shabeel weerar ku qaaday dad ku nool bartamaha Boorama, daadad dad kula tegey dooxa Hargeysa, digniin ka soo baxday Maraykanka iyo huwanta oo weerartay Gooja Cadde, danjirihii Soomaaliya ee Indunuusiya oo lagu labadibleeyey isla Hargeysa, Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inaanay dani ka gelin moorada cakiran ee Laascaanood, baaniyaallo iyo Bakistaaniyiin ku loolamaya talada reerihii Biritan, Aliskandar Lugashaandho oo sheegay in lagu soo maqan yahay, duqii Doohan Taraam oo jalaadkiisu baxayo, iyo weliba Maraykanka oo ka digay inay kooxaha argagixisahay boroosin ka dhigtaan gobolka Sool. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaannu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka soo baxaya xarunta gobolka Awdal ee magaalo madaxda Boorama ayaa sheegaya in bahal dadqaadihii uu xalayto saqdii dhexe dhaawacyo halisa u geystay laba qof oo halkaasi marayey. Waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto oo lagu arkayay nin waayeel ah oo dhaawacyo baani kaga yaalaan dhabanka, isha iyo madaxa, halka qofka labaadna lagu sheegay hooyo uur leh oo la bediyey in markiiba loola cararay mid ka mid ah fireeyaasha ku yaalla ceelka Boorama. Dad goobjoog ah ayaa u sheegay dhalooyinka la iska arko inaan bahalkaas aadunka ah la garanayn waxa uu yahay, islamarkaana aan muuqiisa iyo matuulkiisa midna la arag. Hase ahaatee waxay ku hilaadiyeen bulshada reer Boorama inuu bahalkaasi yahay shabeel oo ay sheegeen inuu dhowr jeer oo hore dad qooma ugu geystay deegaanada gobolka Awdal, dadkaas oo isugu jiray xoolodhaqato, beeraley iyo wixii raaca. Haddaba arrintan ayaa ku riday bulshada ku dhaqan gobolka Awdal baqdin iyo buyuur ay ka qaadeen bahalkan hadda magaalada Boorama gudaha u soo galay. Hase ahaatee ilaa iyo iminka lama hubo waxa uu yahay bahalkan dadqaadka ahi marka laga tago tuhunka laga qabo shabeelka oo deegaanada gobolka si xoog leh u jooga. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ayaa faallooyin kala gedisan bahalkan ka bixinaya, iyaga oo qaybo ka mid ihii ay tibaaxayaan inuu bahalkani yahay bahal dool ah oo ka yimid dalalka deriska, islamarkaana aanu shabeel ahayn. Waxay sheegeen inuu shabeelku had iyo gooraale joogo dhulka miyiga ah ee gobolka Awdal, islamarkaana aanu weligii gudaha u soo gelin tuulooyinka iyo magaalooyinka buuqa iyo bulhaanka badan. Haddaba dadka ku sugan gudaha tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Awdal ayay hadda soo food saartay welwel iyo walbahaar ay bahalkaasi ka qabaan, kuwaasoo hadda wadnaha afarta ku haya, islamarkaana ay soo wajahday cabsi hor leh oo uu keenay bahalkan aan ilaa hadda wuxuu yahay si dhaba loo garan. Arrintan ayaa sidoo kale meesha ka saartay guuraha iyo habeen socodka dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka gobolka Awdal, kuwaasoo ay ugu tun weyn tahay xarunta gobolkaasi ee Boorama. Ugu dambayntii, ilaa iyo hadda ma jirto wax baadi goob ah oo ay dowladda Somaliland ugu kuurgelayso bahalkan dadka ku laayay gudaha ceelka Boorama, islamarkaana aan ilaa hadda wuxuu yahay si toosa loo aqoonsanayn, sidoo kalena aan la ogeyn goobta dhabta ah ee uu hadda ka soo doolay amaba uu iminka kaga yimi magaalada Boorama. Isagana waxaa saaka la arkayay dhurwaa iyo waraabayaal ku shiraya duleedka Naasa Hablood, kuwaasoo laga soo qaaday jaantusyo ama taswiir xilli ay muutamuutaynayeen jidka dheer ee xulubka waqooyi ka mara magaalada Hargeysa, kaasoo la dhaho waddada 200. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya xaafadda la yidhaahdo Hargeysada Cusub ama Niyuu Hargeysa ayaa damuuninaya inuu majaadaad ku qaaday saddex qof oo isku olog ahaa ama hal qoys ka soo wada jeeday. Dad goobjoog ahaa ayaa sheegay inay daadkaasi ka badbaadiyeen laba qof oo ka mid ah saddexdaasi qof. Waxay intaa ku dareen in markii uu daadku qaadayay saddexdaasi qof ay wateen gaadhi yar. Waxay sheegeen in gaadhiga ay dadkaasi saarnaayeen uu isku dayey inuu ka gudbo biyaha dooxa Hargeysa oo xilligaasi yaraa. Hase ahaatee waxay dadkaasi sheegeen in markii uu gaadhigaasi marayey bartanka dooxa magaalada Hargeysa ay mar qudha dhirbaaxeen mawjado biyo ah oo hor leh. Waxay sheegeen inuu gaadhigaasi ka yimi dhinaca sayladda magaalada Hargeysa. Waxay dadku sheegayeen inay isku dayeen inay wuxuun kula daalaan. Waxay sheegeen inay ku yaaceen guryihii aagagaasi ka dhowaa, islamarkaana ay kala soo yaaceen xadhkihii dharka lagu wadhan jiray. Waxay sheegeen inay markiiba halkaasi ka soo saareen laba qof, halka ay awoodi waayeen badbaadinta hal qof oo ah gabadh.
Taasoo muddo kooban la arkayay iyada gaadhigii ay saarnayd oo ay biyuhu rogrogayaan, taasoo ka dhex qaylinaysa islamarkaana ku dhawaaqaysa "Ibadbaadiya, dad ma joogo miyaa?" iyo erayo naxdin leh. Intaasi kadib waxay dadku noo sheegeen in gaadhigaasi iyo gabadhii markaasi ku jirtayba ay mawjadu mawjad u dhiibtay, islamarkaana ay si toos ah biyuhu u qaadeen. Waxay wararku sheegayaan in dadkii baadidoonka ahaa ama balaslaha ay heleen gaadhigii oo uu daadku qaaday, isaga oo daad xor ku reebay, iyo sidoo kale gabadhii oo meyda ee Bahawraxmade. Qoyska gabadhaasi oo u warramay dhalooyinka magaalada Hargeysa ayaa bitiyey inaanay arag haba yaraatee wax gurmad dowladeed ah oo u soo ciidamiyey heerka ay arrintaasi ku dhacday ee uu dooxa Hargeysay gabadha kala tegey. Waxay sheegeen in markii ay garaaceen ciidamada dabdamiska magaalada Hargeysa ee arrimahaasi ku shaqada leh ay ka qaban waayeen aleenka codfogeeyaha xilligii ay gabadhaasi dhadhoweyd ama ay badbaado lahayd, balse ay ku soo celiyeen goor ay xeedhan iyo fandhaal kala dhaceen. Gabadhan uu dooxa magaalada Hargeysa qaaday ayaa Eebba hawraxmade magaceeda la odhan jiray Najax Cabdi, waxaana ay sidoo kale ahayd hooyo dhashay shan carruura. Ugu dambayntii waxaa isagana la sheegayaa inuu gaadhi weyn qaatay dooxa Owbare, hase yeeshee lama sheegin cid ku geeriyootay iyo cid la waayey midna. Si kastaba ha ahaatee, dooxa Owbare ayaa dhowaan qaaday gaadhi qaada ay dad badani saarnaayeen, kaasoo ay xilligaasi ku geeriyoodeen ama ku hadlaysteen dad gaadhaya 9 qof oo madax madow. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ka hortageen weerar qorshaysan oo ay soo qaadeen huwanta ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay wararku sheegayaan inay halkaasi ka dhaceen waxyeelooyin kala duwan oo soo gaadhay huwantii weerarka mirta iyo mayracaha soo qaaday. Ilaa iyo hadda si toos ah looma oga, islamarkaana lama hayo inta ay leeg tahay waxyeelada iyo haaraawaha uu geysay dagaalka maanta dhacay. Hase ahaatee waxaa la arkayay maleeshiyada oo halkaasi kaga muusanaabaysa "Dhakhtarka hala tago, waar dhiig ha loo shubo ciidamada dhaawaca, war dagaalka hala galo" iyo wax la mida. Sidoo kale waxaa la dheehanayay iyagoo ku qayla dhaaminaya in la dumiyey birqalax yar oo biyaha soo saari jirtay iyo dhismihii dowladdii hoose ee Laascaanood. Dhowr ilood oo kuwa wararka dabsada ah ayaa iyaguna tabinaya in habeenkii xalay ay weerar soo qaadeen huwanta Laascaanood, islamarkaana ay ku allaysteen qaar ka mid a horjoogayaashii kooxaha huwanta ee gowdida gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la dheehanaya dhaqdhaqaaqyo ka socda labada dhinac ee dagaalkaasi dhex maray. Xagga kale waxaa la sheegayaa in ciidamo darban ee loo yaqaano kamaandowska guutada Gamadiida ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadhi weyn oo siday saanad ciidan oo ay maleeshiyadu lahayd, kaasoo ay si sandalag ah ugu qabteen waddooyinka u irmaan maleeshiyada huwanta ah ee beelaha Daarood, kaasoo ay ciidamada Somaliland qafaasheen isaga iyo wixii saarnaaba. Wararka ceelka Laascaanood oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya ayaa tibaaxaya in qaybta bari ee magaalada Laascaanood oo ahayd goobtii ay maanta iyo xalayba weerarka ka soo qaadeen kooxaha huwantahay ay isla xalay guura ku galeen ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi dheriga iyo dhiishaba dhigteen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku sugnaayeen markii cid ugu wardambaysay. Waxaa la bitinayaa inay goobtaasi ka fiidkaceen ama laga didiyey maryacalastii halkaasi qoomaartay. Waxaa la sheegayaa in majaasi loogu taag iyo tukur sheegtay, islamarkaana laga muhoobiyey kooxihii goobta baal rogaalaysan jiray. Waxaa la biniixinayaa inay halkaasi iskaga yaaceen kadib markii ay arkeen inaanay sii haysan karaynin goobtaasi. Ugu dambayntii ciidamada Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa ku sii siqaya gudaha magaalada Laascaanood oo hadda u muuqata mid si buuxda gacanta ugu gelaysa ciidamada Somaliland, iyagoo muddooyinkii u dambeeyeyna gaar dable ka hayay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa halkaasi kala socda dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada kooxaha nabadiidka ee gabaasanaya ama ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo tallaabo kasta oo ay kooxahaasi qaadaan kaga halcelinaya mid aanay marnaba mahadin duulka huwan la yidhi ee cawaansanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.